Somaliland ayaa ka qayb gashay shirka maalgashiga dowladda Ingiriiska ee 2021 ee dalalka Afrika. Safiirka Somaliland ee Kenya, Ambassador Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa habka maqalka iyo muuqaalka ah kaga qayb galay shirka maalgashiga sanadka 2021 ee dowladda Ingiriiska iyo wadamada qaaradda Afrika oo ay soo agaasintay waaxda ganacsiga caalamiga ah ee dalka Ingiriiska. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii la iskugu xidhi lahaa ganacsiyada dalalka Ingiriiska iyo wadamada qaaradda Afrika, iyadoo rajo laga qabo in mustaqbalka la abuuro fursado maalgashi oo diiradda lagu saarayo kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha iyo tiknoolajiyadda. Safiirka Somaliland ee Kenya, Ambassador Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa inta uu socday shirku waxa uu ku soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland ee ay ka faa'iideysan karaan shirkadaha dowladda Ingiriiska. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland kahan ay jecel yihiin in ganacsatada dowladda Ingiriisku ay ku dhiiradaan isticmaalka dekedda Berbera oo door weyn ka ciyaari karta horumarka dhaqan-dhaqaale ee Geeska Afrika. Shirka oo ku dhacaya hab maqal iyo muuqaal ah oo maanta si rasmi ah u furay ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi kelmadda furitaanka ka jeediyey ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson. Sidoo kale waxaa shirkani ka qayb galay wasiirada wadamo badan oo Afrika ah matalayay iyo kuwa dowladda Ingiriiska, ganacsatada dalkaasi Ingiriiska ee xiiseynaya maalgashiga Afrika. Waxaa xusid mudan in Somaliland shirkan uu ku matalayay safiirkeeda Kenya, Ambassador Baashe Cawil Xaaji Cumar, kaas oo si qoto dheer ugu soo bandhigay taariikhda iyo fursadaha maalgashi ee Somaliland ka bannaan, isla markaasina u sharaxay madaxdii iyo wadamada aan xogta buuxda ka hayn Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.